Adi fiiriya Cabdisamad, wiilkeeta inaa gacan ku qaadi marayn adaa kasbaday 90, maxaa eedaa aga dhammaan laday?
Waa kanaa xaaji, cunugan war adi aa dhahda ma maqlaayo, saan le waa cunugan ina xaafadda la keena dhanba ma rababa. Yuusufna gurigaanaa laga dhalay, ma fahantay? Cunugan guriga amaahaas ka sii haddee maslaxa aa rabtid waay. Reeruu leeyahay moo reeraa u samaysay, saa u kala badbaadnaa reer ugu samaysay. Cunugan bataatan bahay dhaafa haddaa aad nabad rabtid waay.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha?
Mashquulka badan ee qurbaha yaalla ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka?
Haddaba hadday jawaabtaada haa tahay,
Waxaa diyaar kugu ah Madarasatul Zaynul Caabidiin. Waa goobta aad ka baran lahayd Qur'aanka Kariimka.
Macadka Waxaad ka baran doontaa xifdinta Qur-aanka,
Zaynul Caabidiin. higaada Qur'aanka, tajwiidka, tafsiirka iyo axaadiiska.
Haddaba waa inaynu baranaa si uu noogu shafeeco Wixii faahfaahina taleefanka shaashada kala xiriir.
Qur'aanka Kariimka maalinta qiyaamaha.
Hadda Cabsimid waa ballansanahay, telefoona u diray, guriga ima waa dhahay, wuu soo socdaa. Ayadana Cabsimid aniga inuuna ka geeyu rabaa ee lahayd, lamana aamini kar dumar waa weliba qofaas yaqaanid yaa tahay lama dhaho. Qoftan waa ogahay khiyaanadeen, waan aqaanaa, laakiin macquul ma tahay inay run sheegayso? Bal horta intaan go'aan gaarin, Cabsimid ha imaado, wuxuu sheegaya dhegeysto arkaynaa. Yaa waay?
Abana waa.
Xabiibi.
Hee xabiibi.
Gini kaalib hal mar albaab ma furi kartaa horta mise?
Waan furi karaa.
Kaal soo fur Cabsimid, albaabtaan ka fur.
Yaa buur.
Yor.
Sita.
Inta fadhiisa.
Isaga raxmadka.
Waa fiicanahay. Maxaa marka ani kula hadlaya waxaa ku dhahay Yuusufna soo wade, maxaa Yuusuf?
Ab Yusuf soo waday, mana soo wadi doono.
Mana soo wadi doonaa? Amarkii kaa ka weyn soo maa, go'aankaygan go'aankaa ka weyn. Ani horta su'aal
Ab wax walba iidaa keenta ma waani. Ani waxaas ma keenin ani.
Iidaa keenta.
Wax walba iidaa keenta. Sababta cunugu ugu shaqaysanaysa maxaa waay? Dameer ma macnaha. Seerta markay ka dhiganaysa.
Adi midaa ku weydiinaa, sugbal, adi midaa ku weydiinaa. Adiga saa damacsan tahay ii sheeg ama sidaa rabta ii sheegba, sababtoo ah shalay waxaa la ii sheegay in markii aniga oo musqusha aan ku jiri ama aan baxay guriga in wiilka inaa u wacdo Yuusufa ku dhahday, hadday yacni biyihi xataa ii keenay ku dhahdo, guri waa taqaanaa, ka soo tag. Waa Ayadaa ii sheegtay wax walba.
Ayadaas ku dhahday. Kadaa ible waa beenle waa weli.
Beenle waa moo eedadaa been sheegaysa, adaa run sheegaya.
Labadeena qofkii aamin leedahay la iska rabaa marka maanta adi.
Maya.
Ayadad guriga joogto wac horteeda ku cadayso waxaas.
Oo adigu warkaas ma dhihin?
Warkaas ma dhihin ani.
Tan kaleeto warkaas dhan ii daaba, kada ibli ha ahaato, waxay rabta ahaato, aniga intaa ku soo wacay oo aabbaha eh ma ku dhahay wiilkaas ii soo wad ii keen? Sababta ani warkay aaga tallaabsan karta, adiga go'aan aa u qaadan karta keliya maxaa wayta?
Aab cunugan la dilaayo dhiiggeyga waa dul qaado ani.
War anuu jirkeyga ka soo go'aday, ani ma u dulqaadan kara micnaha oo wiilkaas soo dilay?
Aab isku dhigi manayno anigaasi.
Adi markaa dhehaysa wiilka isku dhiiganahay, anoo jirkeyga ugu soo goy, ma ii jeceshahay Yuusuf?
Aabbo walaalkeyga waayo, waa jeclaa walaalkeyga.
Walaalkaa waa jeceshahay, eedadaan waa necab tahay. Ku darso, walaalkaa waa jeceshahay, eedadaan waa necab tahay.
Ayada ay keensatay.
Inaa aniga wada joognana.
In ayadana ayada ay keensatay.
Inaa aniga wada joognana raalli kama tihid.
Inaana ayada ay keensatay.
Maxaa dhahdiin yaala say kaaga keensane?
Cunugan dartiisa ay keensatay. Ana ogeed hore u jeclaa eedadeeda ani. Wax walba ayadaa saan iga dhigata ani.
Wiilkan dartiisa way dhamaatay filinkaase. Asiga hadda hal maalin joogay, sidee dhaqsiya u dhigi kartaa wiilkaas haddii waxaa ilmo waay, cunug waay, ilmo waay.
Hal maalin loo joogaaye.
Ilmo soo qaadanaa.
Hal maalin loo joogaaye, sababtoo soo orda soo oyna ugu imaado maxaa waa marka eedaa soo dhah.
Okay, asiga markuu baxay biyo u dartay keliya, jirkeeda may wax ku taabatay? Hadda Yuusuf maxaa soo tagtay? Wax walba asaa waraysan leene, asaa runta ii sheegi lahaaye, maxaa aga soo tagtay adi?
Anaabi aamin la'ada asa ku aaminay markaasi.
Waa aamina, sababtoo adiga qoftan waa is arki laadihin labadiiniba, laba qof xifaaltamaysaa tihin. Ayadana ma aamin kar, adna ma aamin karin. Wiilka aamin la asaga waay, waa ka soo tagtay adna. Gani aw xabiibi, xabiibi, kaala adi inta fariiso. Cabsiyada mi maqshaa?
Waa ku maqlaab.
Gani adna mi maqshaa? Labadiinna maanta waxaa rabaa inaa ogaado wixii idin dhexeeyo ama waxaa isku haystiin. 90-ka labadiina maxaa sidii laba dhinacood isla qaba camal aa isku ximisin? Qoftaasoo eedada soomaan, wiilkaasoo eedo umatid, maxaa idinka dhexey? Maxaa idinka dhexey maanta? Wixii idinka dhexey sheega. Adi hadal, eedada iyo adi wixii idinka dhexey sheeg.
Aab mar walba eedaa iga qaldan ani.
Maxay kaaga Maxay kaaga qaldan ii sheeg, waxay kaaga qaldan ii sheeg, aa kaaga qabtee.
Maxaa? Sababta cunuga mar walba garaacays maxaa waani?
90 waxaa idhahdaa
Mar walba waa u sheegaan cunugan faraha ka qaadaa dhaay faariis kaga bax.
Wiilkaan idinka dhexay miya labadiin wax isku dagaalaysiin mar walba?
Naga dhexay wiilkaan le waani ayada.
Wiilkaan idinka dhexay.
Wiilkaan bisa naga dhexay, Yuusuf naga dhexay ayada.
Darteeda isku dagaasheen.
Aa.
Wax kaloo eedaa ku heysid ma jiraa miya?
Wax kale ma jira, cunugan dartiisa isku haysanaa ayada.
Ii sheeg adi ninkan wax idinka dhexay marka oo mar walba isku haystiin aan isku arki lahaydin, ii sheeg wixii idinka dhexay labadiin.
Xaaji, ani wiilkan maxaa naga dhexeyn karo? Yuusuf wixii aan ku sameyn jiray wax horay ahaayeen, waxaas dhan maxalaa loo helay. Yuusuf hal maalinuu joogaaye, ani Yuusuf maxaa ku sameeyey? Teeda kale ani Cabdisamad maxaa naga dhexeyn karo? Ani waaldaa waxa isaga weel u yahay, maxaa naga dhexeyn karo? Sababta isku haysana maxay tahay? Ani cunuga inaa weel camal waxaa ani cunuga hadda caloosheeda ku jira camal uu ii yahay inaa adeegsado oo wax yar yar oo ani aan qabsan karaa u dirsadaa rabaa. Asagana bataatan u dirsanaysu taagan yahay, arrinta horu ilaa hadda ku dhegan yahay.
Cabdisamed, eedada hadal gar leh oo la qaadan karo ay ku hadashay, laakiin adi ilaa hadda nacnaca meesha ku haysaa 90-ka Yuusuf asaan yeesh Yuusuf. War Yuusuf wiilka ayada ee dhashay oo hadda cunuga caloosha ay ku wado iyo asaga way u saman yihiin, waxay rabtaa u dirsan kartaa, way canaanan kartaa. Adiga marka sidee maxaa lalahay oo aga celin kartaa eedada inay Yuusuf wax u dirsato?
Aab, ad wax walba waa ogtahay, qof wax ogeyn camal sakee dhigan adi.
Ani waa ogahay, laakiin waxaas wax hore ahaayeen hadda, laakiin wax meesha taagan Yuusuf oo gurigan hal maalin joogo, eedada oo cari waxay soo laabato guriga hadda la rabna inaa wada sax eh oo hadda wiil ah walaal aad tihiin caloosha ku sidaa inaan farxano gurigeena bashbasha buraaqo ku noolada hor u socnaan rabe. Maxay tahay 90-ka cunuga inaad dulmisid oo warba markiiba aad guriga hadday soo dhaqaaqaday?
Aabbo, wiilkan wiilkeedu waaye.
Hay.
Mar walba waxay rabta ku samayn kartaa, laakiinse wax dhaaf ku samaynaysaa, wax dhaaf aan mu adkeysi kari adi.
Mi maqashaa Yuusuf? Aniga jirkeyga kusoo goy maa iga jeceshahay wax dhaafi ku sameynay, sidee u samayn kartaa anoo joog? Midda kaleeto waxaa leedahay wiilkan anaa
Waa kana mar walba ab macaana kule maana dhul isgedinaya eedo.
Adi fiiriya, adi fiiriya Cabdisamad, wiilkeeta inaa gacan ku qaadi marayn adaa kasbaday 90. Maxaa eedada aga dhammaan lacday? Hadda midaa kuu sheegaa, isdeji Cabdisamad, gacan inaa ku qaadi maraynin, ani wiilkaygaa tahay, raalli noqo, waa fahan soomaan. Hal midaa kaa rabaa, wiilkan wixii lagu sameynaya aaba macaan anaa joogo, anaa mar walba taagan. Wiilkii wax dhaaf in lagu sameey anaaba ogoleen. Maxay kula tahay Cabdisamad? Ani Yuusuf inaa jecleena dharbaaxsho inaan kugu dhufto ma jecleen, wiilkaygaa tahay, curudkaygaa tahay, adduunkaan kugu jeclahay, laakiin inaan dharbaaxsho ama kugu dhufto gacan kugu qaado adaa isku kalifay. Ad adeega aad ku adlaysid, carabka aad keenaysid iyo indhaha eedaa ku tahay kuma qurux badno.
Waxaana isku kalifay malaha.
Isdeji kowdhe. Tan labaadna aniga hadda maxay kula tahay Yuusuf inaan aan jecleen? Ani jirkayga kusoo ga'ay, waa fahan soomaan, labadiina basaa adduunka inaga haystaa.
Jirkaaga kusoo go'a, soo wad gurigaas oo joogaa, gurigaada keenso, war kale ha isoo gelinaayo.
Hadda maxaa walaadaysaa macnaha? Cunugan gebi ahaanba mid ii sheeg, cunugan gebi ahaanba in guriga la keen raalli kama tid, ii sheeg.
Saa jeceshaa samee, wiilkaadaa dhashay, dhiiggaaga waa saartaysa.
Xanaaqa iska dhaaf Cabsima, isdeji, eedada indhaha ka wareeji, ayada kuma soo indha qaldan kuma soo fiirin karto, waa fahan soomaan. Anaa la hadlaayo, waa ayadana waa gabar waa dumar uurkii u wareeyay leedahay walac waayo. Dumarka waa taqaanaa markay walac yihiin dulqaad ma lahan. Wixii hore way soo dhamaadeen, waxa hore ilaad ku dheganta adna.
Walac maa, waxay doontaa ahaato, cunugaas gurigaas oo joogaa, hadaa idi rabta ha soo wadato, guriga ha keensato, waxay doonta ku samaysato marka.
Go'aanka kaas miya?
Ninka intaas waa.
Cabsi anaa kula laaqiin.
Waa kanaa xaaji, cunugan war adi aa dhahda ma maqlaayo, saan le waa cunugan ina xaafadda la keena dhanba ma rababa. Yuusufna gurigaanaa laga dhalay, ma fahantay? Cunugan guriga amaahaas ka sii haddee maslaxa aa rabtid waay, haddii kale nidaam ha u imaado. Sug.
Fiiri, hadalka
Maya, sug, reeruu leeyahay moo reeraa u samaysay, saa u kala badbaadnaa reer ugu samaysay. Cunugan bataatan bahay dhaafa haddaa aad nabad rabtid waay.
Kaale adig.
Hadda warkiis inuu caasiya adoo fadhiisan uu kaaga taga.
Adiga fiirso adiga.
Qof adiga dhalasaan kugu yeela ani muxuu ii daraani?
Fiirso, waxaan kuu sheegaya. Kaa soo fiirso. Fiiri, ada nafskaa inaa saa u hadasho ma qurux badna kowdhe. Cunuga gurigan anaa dhalay, ma fahantay? Wuu imaan karaa. Aniga si hana kala badbaadna la dhe mahane gurigan yuu imaan hadheen.
Hee, Aa kala badbaadno, 90 saan maa lagu jiraa?
Ma lagu jiraayo?
Maa lagu jiraa?
Ma lagu jiraayo?
Cunuga inuu igu dulmiimo guriga u imaana mise nabad iyo booqasho u imaana? Cabdisamad.
Hadda kadib nabadii booqasho guriga imaanaa.
Cabdisamad asagoo reer lahayn saan ii dulmina, asagoo reer lahu intuu gurigiis kasoo tago saan ii dulmino, saan ma dul qaadan karaa ani?
Ma noqonayso, mana dhici doonto.
Ani hadhow haddii lis qabsado ani ee tahay soo saarin.
Hadda kadib mana dhicayso taas. Soco, golkaa qolkaa gal.